Waxaynu jawaabta ku koobaynaa uun: ma bannaan tahay in la khiyaameeyo dadkii waddanka lahaa, qofkana baasaboorka siiyey oo baasaboorkii si khaldan loo isticmaalo? Jawaabtu waxay tahay maya. Waayo arrinta noocaasi waxaa ku jirta awalan been la sheegayo, beentuna waa xaaraan. Waxaa kaloo ku jirta khiyaano, oo dadkani waxay u qaadanayaan inaad run sheegayso oo arrintu ay tahay sida aad u dhigayso, dee mana aha oo qof aan xaaskiisii ahayn oo laga yaabo inuu qaraabadiisa ka mid yahay ama qof kaleba ayuu ku soo kaxaynaya. Beenta iyo khiyaanaduna inaanay bannaanayn waynu ognahay, waa min almacluum biddiini bidaruura, oo waxyaabaha qof kastoo muslimiba xaaraannimadooda uu garanayo. Haddii marka ay raacdo inuu cid ka iibiyena, iyaduna waa dembi kale, oo sideedaba waraaqaha dhoofka iyo waxyaabaha loo isticmaalo maal ma aha, iibintooduna ma bannaana, dowladaha bixiyaana in la iibiyo ma ogola. Haddii ruuxa dumarka uu ku soo kaxaynaya xaaskiisii uu ku sheegaya maxaarimtiisii ay ka mid tahayna, iyaduna waa foolxumo kale. Marka calaa kulli xaal arrinta noocaasi wax bannaan maaha. Qofka muslimkaahina waa inuu sharaftiisa iyo diintiisa iyo sumcadda islaamkaba waa inuu dhowro. Waxaase hadee jeeraale way iska soo baxaan, hadhowna waxay dhaawac u geysataa diinta islaamka, waxaanay noqotaa min baabi saddi can sabiili illah, in dadkii gaalada ay yidhaahdaan diinta islaamku hadday sax tahay dadka haystaa beenta iyo khiyaanada iyo waxyaabaha noocaasa may sameeyeene diintan ayaan sax ahayn. Marka qofku xataa dembiga iyo dhibaatadiisu isaga un kuma koobna, oo qof xataa diintiisii dhaawac u geysanaya iyo wax sumcad darro ku noqda. Waxaa la mida kuwa xadaya gaaladii ay u tageen, waddan gaaluu tegey, waddankiibaa markaa lagu soo dhoweeyey oo la dejiyey, markaasuu dadkii xadaya uu leeyahy gaalada xoolada waa la xadi karaa buu odhanayaa, amaba se waxaa dumarkiibaa laga yaabaa inuu yidhahdo waa iska addoomaha oo kale. Markaas waxaas wax bannaan maaha. Islaamku ma yaqaano khiyaano iyo warwareeg. Gaalada ama si fiican buu ula nadbaa, ula nabdaa, si nabadgelyaa oo is-aaminaada ayuu ula noolaadaa, ama dagaal bay isu caddaystaan. Waa ka Ilaahay subxana wa tacala faima takhaafana min qowmin minhum khiyaana fanbid ilayhim calaa sawa. Waa kuwii heshiiska lagula jiray nabadda ah, haddaad ka baqato inay khiyaano iyo shirqool maleegayaan, adiguna khiyaamee lama odhan, si cad ugu sheego, waxaad tidhaahdaa war heshiiskii inoo dhexeeyey waa dhammaaday, maanta laga bilaabo waa inoo dagaal. Marka islaamku sharaf buu leeyahay fi silmi waalxarb, haddii nabad lagu wada nool yahay iyo haddii la dagaalamayaba. Qofka muslimkaahina sharafta diinta islaamka waa inuu ilaaliyo dhowro. Qofka muslimkaahina arsaaqadda waddada uu marayo waa inuu wanaajiyo, waddo xalaala oo xaaraan iyo shubhaba ka maran waa inuu ka dhigo. Wallahu aclam.